Soo baxay runtii oo na soo gaadhayay hanjabaadyo iyo muxuu ahaayey cagajuglayn naga soo gaadhay ilo kala gedisan, taasoo tilmaamaysa raggii culimmada ahaa ee hawsha ka hadlay in ay ku talagashan yihiin inay laayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto waqti walba ay kuu tahay wanaagsan. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa mar kale sheekh. Waxaa soo cusboonaatay arrintii lalahaa. Waxaa jiray culimo loogu hanjabay in markaasi la dilayo, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Culimadii loo hanjabay xataa waxaa jirtay in markaasi maruu soo fariistay oo uu ka sheekeeyey dilka nooca loogu hanjabay iyo cidda markaasi dilkaasi u geysan doonta iyo xogtaasi siday kusoo gaartay ayuu marar badan mar ka sheekeeyay. Aan idhahdee marar badan maahan, mar ayuu arrintaasi ka sheekeeyey, sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteenba. Haddaba waxaan is dul istaagi doonaa Sheekha Maxamed Cabdi Umal, cidda uu yahay iyo sidoo kale meesha uu ku nool yahay iyo weli waxyaabo badan oo noloshiisa ku saabsan. Inta badan shiiqa waxaa markaasi lagu yaqaanaa inuu ka hadlo waxyaabaha wacyiga jira ee markaasi taagan ayuu markaasi ka hadlaa oo uu uga hadlaa, sida markaasi dabcan hadda markii u dambeysay wuxuu ka hadlay gabdhihii jalaatada ee markaasi Turkiga oo la wareejinayay muuqaaladooda, kuwaasi oo lalahaa arrintay ku kacayaan waa dhaqan xumo, waxayna bahdil ku tahay ummadda Soomaaliyeed si guud, gaar ahaan sharafta hablaha Soomaaliyeed lagu yaqaanay leeyihiin ayuu markaasi ka hadlay. Wuxuuna shiiqa sheegay in waxyaabaha noocaasi ay aad iyo aad usoo badanayaan, hablihii markaasi sharaftooda ay ku ciyaarayaan. Wuxuu sheegay in qaarkood markaasi aysan xitaa ka xishooneyn ragga ajaaniibta ah oo ay markaasi caasha saarayaan iyagoo la raacaya mootada, kadibna qofkii ragga ahaa ee ajaanib, xitaa Soomaali ma ahan qofkaasi, waa qof ajaaniib ah. Oo inta badan shiiqu wuxuu xog ogaal u yahay arrimaha markaasi ka taagan Nairobi oo uu ku sugan yahay. Wuxuu markaasi ka sheekeynayay gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda Nairobi ku nool ee raaca mootada ama dhugdhugley waxaad u taqaano. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay aad iyo aad markaasi u dhibaato badan tahay, in badanna ay ka hadleen oo ay markaasi dul istaageen, laakiin arrintaasi laga qaadan waayo oo arrintii weli ay socoto. Culimada waxay inta badan ka hadlaan waxyaabaha taagan, waxaana markaasi loo baahan yahay inay ka hadlaan, sababtoo ah haddaysan ka hadlin wixii qof ka hadlana la waayo, arrintii way sii soconaysaa ilaa ay gaarto xad aanan waxba laga qaban karin ama aanan waxba markaasi tallaabo aanan laga qaadi karin. Haddii wixii bulshada ka jira ee saameynta ku leh bulshada aanan laga hadlina ama markaasi aanan lasoo bandhigin, diiniyanna saameyn soo gaari karta diinteena haddii aanan lasoo bandhigin, waa arrin dhibteeda leh. Sheekh Umal wuxuu ka mid yahay culimada markaasi waxyaabaha taagan ka hadla, weliba uga hadla qaab diin iyo qaab bulsho iyo si guud qaab markaasi cilmiyeysan. Sheekha lama dhihi karo keliya diinta ayuu ku egyahay, oo inta badan wuxuu markaasi diiradda saaraa xitaa saameynta bulsheed ee arrintaasi ka imaan karta haddii sida ugu habboon aanan laga hortagin. Sheekhaha kale ee soo raacay markaasi handadaada arrinta noocaasi ama hanjabaada noocaasi ah loo soo diray isna waxaa ka mid ah Sheekha Shibili, oo uu sheegay in handadaada noocaasi ah isagana ay soo gaartay oo loo soo hanjabay, laleeyahay haddii arrimahaasi aad ka hadasheen waa la idin dilayaa. Dilka horta ama naftan laysma siin oo mar unbay go'aysaa, qof walbana tiisa dabcan kama hormarayo kamana dambeynayo, oo maalinkii Alla uu khadaro in ay taada soo dhammaato, naftan ama ruuxdan kugu jirtana la qaado, way tegaysaa oo daqiiqad ama seconds laguguma darayo waqtigaaga. Haddana culimadu waa isha bulshada, waa cidda markaasi la fiirsanayo, waa cidda ka hadasha waxyaabaha markaasi dhibaateynta ku leh bulshada amaba dhibta u keeni kara. Haddii iyagii la dabargooyana waa arrin halisteeda leh oo bulshadiibaa dabargo-ayso lafteeda. Marka in laga hadlo oo inta badan waxyaabaha dhibta u keenaya bulshada ee markaasi laga hadlo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sheekh Umal waxyaabihii markaasi uu ka hadlay ee taagnaan jiray in muddo ahna markaasi dabcan la hadal hayay waxaa ka mid ahayd, aadna uga falceliyay shuuqa, sidoo kalena uu ka naxay, waxaa ka mid ahayd Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu ka hadlay mid ka mid ah culimada ugu weyn ee Soomaalida oo ka mid ah dhahday culimada ugu waaweyn Soomaalida, Alla ayaa weyn oo waaxide, ayaa markaasi wuxuu mar jirtay inuu si kulul uga jawaabay hadal meel fagaara uu ka yiri gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ee Soomaaliya, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, oo haddana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Gudoomiyaha oo markaasi ka hadlayay xaflad lagu caleema saarayay meeyarka magaalada gaal waa mayarka magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dhuux, ayaa wuxuu sheegay hadal ay dhibsadeen qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Gaar ahaana arrintaasi waxaa si kulul uga hadlay shiiqa weyn ee Maxamed Cabdi Umal. Hadalka gudoomiyaha ee la dhibsaday ayaa wuxuu u dhignaa sida tan: "Ayaan dhaweyd masaajid baa nin lagu hordilay," buu yidhi. "Wadaadkii imaamka ahaa baa la xiray.
Odayaashii oo dhan baa ii yimid, waa la ila soo hadlay. Wuxuu yidhi waa la ila soo hadlay, wadaadkii ha la sii daayay ayaana la igu yidhi. Wadaadkii taliyihii qaybta wacay, taliyihii qaybtan wacay, waxaana ku idhi wadaadka soo daa ayaan markaasi ku idhi. Kadibna wuxuu Sanyare intaasi ku daray, culimada iyo odayaasha baan khado u sameeyey, waxaan ku idhi culimo allaay, soo masaajid ma ahan waxa aad ka hadlaysaan, aniga waxba iguma fadhiyo, aadaankiisa idhibo, kumana tukado ee ama aan masaajidka ku wada tukano oo wuxuu yidhi ururka Shabaab dagaal diin been ah bay markaasi ku wadaane, taxriifka ka sax ama masaajidka waan xirxiraynaa, kulligiinba guryaha ku tukada. Haddaba isagoo hadalkiisa dabcan ka jawaabaya, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa markaasi sheegay inuu ka naxay markii uu baraha bulshada ku arkay hadalka guddoomiyaha Mudug. Waa xilligaasi ayuu guddoomiyaha Mudug ahaa, hadda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Haddaba hadalka noocaasi ah iyo dhiiranaanta noocaasi ah iyo indhadeega noocaasi ah oo ruux muslim ah oo Alle iyo aakhiro rumaysan oo ku hadlayo oo haddana baraha bulshada lasoo geliyey oo dadka wada dhegeysanayaan waa arrin runtii naxadin leh, ayuu yiri shiiqa oo arrintaasi ka hadlay. Guddoomiye Cabdilatiif, waa guddoomiyihii hore Cabdilatiif Sanyare, oo markaasi isagana u muuqanayay inuu dabcan culimada ku dhaliilayay siday uga gaabiyeen waxa uu ku tilmaamay bartilmaameedka arrimaha diinta, ayaa sheegay: culimada waxaan u sheegayaa masaajida kulligiin ha ku tukan maysaane, annagana banaankan ka joogaynaa ama waan xiraynaa ama Al-Shabaab waa la wada dirinaynaa, ayuu yiri Sanyare oo hadalkiisa markaasi sii wada. Sheekh Umal ayaa wuxuu sheegay in guddoomiyaha uu xaq u leeyahay inuu culimada markaasi uu dabcan u tilmaamay inay hooshooda gutaan haddii uu arko inay ka gaabiyaan. Waa sax in culimada lagu baraarujiyey waajibaadka, iyagana ay isbaraarujiyaan. Cidda kale ee dareemaysa inay culimada mas-uuliyadoodii ka gaabiyeenna waa inay baraarujiso. Arrintaasi waa sax, buu yiri shiiqa. In masaajida iyo khudbooyinka ka baxaya ay ummaddu dabcan mashaakisha, dabcan mushkiladda haysatuu yiri lagu daweeyo, qolooca diinta lagu sameeyo, lagu saxo, iyaduna waa arrin sax ah, buu yiri. Laakiin waa aqoonsi weyn, buu yiri, ama in qofka quursanayo diinta aqoonsi weyn leh, dab iyo holac weynna uu ku jiraa, buu yiri hadalka ninkaasi daba dhigay hadalkaasi, isagoona leh Shabaab aan la wada dirno, aan la wada dirirno ama masaajidada aan xirno. Marka shiiqa inta badan wuxuu ka hadlaa waxyaabaha diinta lagu galaafanayo ama diinta dhibaato lagu gaarsiinayo, bulshada dhibaatada u keenayo, ilo waxyaabo si guud uga hadlayo. Marka arrintaasi darteed ayuu sheegay in markaasi handadaada noocaasi ah ee loogu soo dirayo ama fariimaha handadaada ah ee hanjabaada ah loogu soo dirayo. Shiiqu inta badan wuxuu markaasi ka mid yahay imaamyaasha magaalada uu ku nool yahay ee Nairobi. Dhaqdhaqaaqiisa ugu badanna dhankaasi ayuu ka sameeyaa. Wuxuu markaasi dabcan ka mid yahay culimada kuwooda aadka markaasi loogu taxan yahay ee haddii markaasi mashkilad ay ka dhex jirta bulshada lasoo weydiiyo, weliba isagoo soo fadhiisto oo markaasi arrintaasi si guud iyo si gaar ahaaneedba uga hadlo. Waxaan dhihi karnaa wuxuu ka mid yahay culimada markaasi hadda dhaqdhaqaaqooda ugu badan ay bulshada ku tiirsan yihiin dhanka diinta. Su-aalaha ugu badan ee markaasi diintu ay bulshada ay khilaaf dhexdeeda ka taagan yahay dhanka diinta ahna in laga saxo ama dhanka diinta diin ahaanta looga hadlo u baahanna shiiqa lasoo weydiiyay, weliba shiiq culimo kaloo isaga markaasi badan oo kula nool magaalada Nairobi. Laakiin hadda arrinta uu shiiqa ka sheegeynaya ah in lagu handadayo inuu ka hadlo waxyaabaha diintiina galaafanayo, bulshadiina dhibta ku ah inuu ka hadlo, in markaasi uu leeyahay fariimo ayaa arrintaasi lagaga soo daraya oo waxaa liigu soo diraya oo waxaa leeyahay arrintaasi haddii aad sidaa ka harweysid nooca ciqaabta noocaasi ayaad ku muteysanaysaa in la leeyahay uu sheekha sheegay. Arrintaasina dhowaan waa isla dhex marayay. Waxaa dhanka kale jirtay in wiil Soomaaliyeed uu markaasi dhaar ku mareeyey in uu shiiqa dili doono, weliba isagoo markaasi lahaa haddaan dilo waxaan ku mutaysanayaa janno iyo raalli ahaanshaha Alle. Dhiig islaan oo la daadiyo dabcan arrintaasi inay uu ku mutaysto qofka doonaya inuu markaasi dhiig qof muslina xalaaleysto waa kaafiya kala dheeri. Shiiqa iyo culimadeenaba si guud Allaha noo xifdiyo, wixii dhib u keenayana Allaha ka ilaaliya ayaan leenahay. Aad iyo aad aad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo biiri. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanid.